Asalaamu calaykum asxaabey, subax wanaagsan oo waacan. Maanta waxaan la qaybsanayaa insha Allah waxyaabaha iron levelka u fiican inuu kor usoo qaadmo dhiiga ironka la yiraahdo. Waxaana ka mid ah beerka lo'da iyo ka digaaga way fiican yihiin, inkastoo la yidhi ka digaaga ayaa ka iron badan ka lo'da. Anigu weligay waxaan malaynayaaba hal mar un baan cunay, mana xasuusto inuu macaanayen kale, inkastoo bisinka wax kastoo qabto iska jeclahay inaan cuno, laakiin maanta waan soo waayey. Marka kii beerka ayaan haystaa dee lo'da ahaa. Naf yaraan jeclahay waxay ku tiri, "Namuna, sidan isku dhaam." Waxaa soo qaataa baca yaryar, frozen bags, talaagada ku rido, kala qaybso, marba in yar soo saaro, samayso. Marka sidii baan sameynaya insha Allah. Waxaa isku daydaa marka waxyaabaha ironka cunaysid inaad vitamin C ku dartid oo aad u wanaagsan sida uu ironka jirka u wada galo. Waxaana iska ilaalisaa coffee iyo tea, shaaha iyo qaxwahaba iska ilaali. Haddaa sideedoo kalena joojin karayn, waxaa isku daydaa marka cuntooyinkaas cunaysid inaad saacad ka horna kafee iyo shaah cabin, saacad kadibna aad cunin, suu jirkaagu ironku marka hore u galo. Wakaas asxaabey, بارك الله فيكم for watching, بالصحة والعافية, and إن شاء الله see you next time.